Disembar ee sanad kasta oo saldhig u noqota qoondada sanadkaas lagu dhiso daraska miisaaniyadda. Sanadkan miisaaniyadda aan idiin soo gudbinay ee hortiina taalla waxay u qaybsan tahay sidii caadada ahayd kharash iyo dakhli. Ku talagalka 2025-ka ayaa guud ahaan ah mid gaaraya dhanka dakhliga marka la eego oo u qaybsama dakhliga gudaha iyo deeqaha labadaas, waxa uu isku noqonayaa 1,318,415 milyan oo ah, ama marka la barbar dhigo miisaaniyaddii sanadkii hore oo iyaduna ahayd dakhligeedu uu ahaa 1,040,000, ayaa wuxuu noqonayaa farqiga u dhexeeya dhanka dakhliga labada miisaaniyadood ee sanadka 2024-ka iyo 25-ka 277 milyan. Dhanka kale, kharashka ku talagalka sanadka 2025-ka ayaa ah mid lagu qiyaasay qadar dhan 1,342,000. Marka la barbar dhigo ku talagalkii kharashkii sanadkii hore ee 2024-ka oo isna gaarayay 1,079 milyan, ayaa wuxuu noqonayaa farqigu u dhexeeya 263 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Marka aanu imaado dhanka faahfaahinta oo dakhliga aan ku horeeyo, dakhliga gudaha ku talagalka sanadka sanad miisaaniyadeedka 2025-ka ayaa ah wadar gaaraysa 429,373 milyan. Aan ku noqdo halka 429,373,004 dollar, halka uu ahaa miisaaniyad sanadeedkii 2024-ka wadar dhan 346,217,146, oo u dhiganta koror gaaraya 24%, taasoo runtii muujinaysa dadaalada dowladdu gelisay dardargelinta dakhliga gudaha in ay runtii midho dhalayaan oo ay samaynayaan isbeddel la taaban karo. Hase yeeshee, maadaama sanadku gabagaba yahay oo weli dhowr bilood inoo hareen, ku talagalka rasmiga ee aanu filaynaa wuu ka sarreeyaa kii miisaaniyadda lagu ansixiyey oo ahaa 364 milyan. Ku talagalka sanadkan aan filaynaa inay miisaaniyadda dakhligu ku soo xidhmaa waxa weeye 360 milyan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.